Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa si wadajira u dhagax dhigay dugsi hoose dhexoo laga hirgelinayo degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Waxaana dhagaxdhigga dugsigaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yoonis, waxaana xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay dhismaha iskuulkani.
Waxaanu wadnay dadaal, waxaanu sugaynay dowladdayada wixii aad noogu ballanqaadeen. Saaka haddii hordhaceedii naloo wado, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Qaar ka mida madax dhaqameedka degmadaasi Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dhismaha iskuulkaasi.
La dhagax dhigay, waa la keenay, waa la dhisayaa insha Allah bismillaahi kariim, laakiin waa naguma fillee. Degmadu waa aragtaane, waxaan loo dowladdana weydiisanaynaa in naloo kordhiyo.
In muxuu ahaaye dhagax dhiggaa, muxuu ahaaye dhismahana naloo dedejiyo, waayo mudday dee degmadani muxuu ahaaye intiqaabnayd ama magaaladuba ay dhisnayd.
Ardaydii kolba tiray soo maraysay, haddaa la karayo 77 ba imika imtixaankii aanu ka qaadnay teeramka ayay maraysaa. Haddii ala ka dhigayo sidaasaa hawsheedu u socotaa, teeramkii kalena wuu u hadhay.
Mas-uul ku hadlayay shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha iskuulkan laga hirgelinayo degmada Masalaha Gorod ayaa sheegay inay dhisayaan dhismo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan degmadaasi Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer.
Degmada Masalaha Gorod iskuulkeeda oo ka kooban afar galaas iyo office, waa iskuul aada u weyn runtii. Annagu shirkad ahaan odayaashu dhagax dhigoo keliya maanta maaha, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa in 5ta cishee soo socda gudahood aanu ku soo guuro oo dhammaan qalabkii dhismaha oo dhan, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu halkan keenno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa dhankiisa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadanaysa taabagelinta dhismaha iskuulkani.
Waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu taagannahay wakhtigii ubadka wax la bari lahaa. Maanta ee degmadan horumarkeeda waxa ka shaqayn doona oo wax ka bedeli doona ubadka yarna aynu wax barno, inan iyo inanba. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu iska kaashano marka dhismaha iskuulkaasi dhammaado.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka iyo isbeddelka ka hana qaaday degmadaasi Masalaha Gorod.
Iskuulka waxa la samaynayaa tadawur waxa la yidhaahda ayagu samaynaya iskuulka laftiisu. Anigu halkan aanu ku mari jiray anigoo jabxda qorigeyga sida tahay bannaanoo cidlahayd waan garanaya. Dhowr iyo sideedkii markii dalka dagaal ka socday oo dhulkaanu ku mari jiray, halkan aanu mari jiray, may jirin dee. Degmadani waa degmo cusub, laakiin haddana marka loo ego kobceeda maanta ay igu horraysa aniga.
Dhagax dhigayaa maanta dugsigii degmada oo dugsi ballaadhan oo muddana aynu daba soconnay baa soo dhammaaday. Ilaahay baynu marka hore uga mahad celinaa subxaana wa tacaala cid kasta inoo diray. Waxaa kaloo aynu uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada ee uu ugu horreeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada oo runtii dadaal badan geliyey inuu halkan soo gaadho dhammaystirka dugsigan. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, aniga taariikh gaara bay ii tahay, degmadana qiimo gaaray u leedahay, guddoomiyaha cusubna qiimo gaaray u leedahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.